Ma ka warqabtaan in xisbigii Waddani ahaa uu noqday kharaabadii dib jirma weydo?
Waar wixii Laascaanood ku bixi jiray ee hub ahaa ee mushahar ahaa, reerkan dalka ha ku difaacaana, haddaan cidinla difaacayn keen baanu ka weyn.
Waa tahay ka ooyaya ee wabaadahaya ee meel kasta calaacal kala taagan ee isla intaasaad quluubta shacabka reer Somaliland aad ku hantiyi doontaa, ma ogtihiin inuu yahay dib jir xisbiga Waddani ka soo jeeda?
Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna dhaafo, Somaliland ha noolaato. Meel waxaa fatooye ka dhigay baan rabnaa inaan madaxtooye la wada leeyahay ka dhigno.
Ma ogtihiin sida oo kale ka xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ama xubin firfircoon ahaa oo wasiir ama wasiir ku-xigeen ama guddoomiye wuxuu doonaba ha noqda ee xilkii laga soo caydhiyey, caadaqaataha noqday, qarandumiska noqday, waxa weeyaan hantidii xaday, in uu yahay ka maanta iscasilaya ee xisbiga Waddani ku biiraya dabaajiirtaasi inuu ka mid yahay, sida oo kale ma ka warqabtaan?
Horta saad og tahay ba adeer, waxa weeye xukuumadda waqtigeedu u dhacay. Intaan usoo shaqayn karna waan usoo shaqaynay, wax badan baan anigu qabtay. Wasiirkii horumarinta reer magaalkaan ahaa muddo dheer baan ahaa, wax fara badan baan qabtay, iyadoona waxba aanan samayn, wax dambiya aanan gelin baa xilkii laga qaaday. Dee xukuumaddaana waqtigeedu sii dhacayba, tan kalaan u degragtay.
Sida oo kale ma ka warqabtaan dibjirka social mediaha wabaadaa ka haya ee xisbiga Waddani 200 iyo 300 u daadiyo inuu yahay dibjir ka tirsan xisbiga Waddani?
Ya qutiyey Oromoy Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu Siyaad Barre halgan kaga guulaysan waayey Isaaqoo afar qof oo baybayshay iyo sita baybayshay iyo adaday iyo Muuse Biixi oo odayaal reer miyi soo cayrsadeen tadhaq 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 tadhaq. Naclatullaahi calayk.
Waxaasuu dabaajiiri waa Waddani ee haddabana qodobadaas iyo qodobo kaloo badan iyo dabaajiir kaloo fara badan baan muuqaalkeena idigula wadaagi doona ood ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe lacag ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, sheerta laagtu waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gob gabadha sheer reer Somaliland intooda caafimaadka qabtay dabaajiirta arkaysow, inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan taaga kaga yimaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin hayo, meelaha waxa ka qaniya, meelaha waxa wabaadaa ka haya, meelaha waxa waa xisbigii Waddani ahaa dabaajiirtiisii. Xisbigan wuxuu isku bedelay xisbigii dabaajiirta, cay, aflagaado iyo hadal xumo iyo wax ma garanaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf dhaca ku ahaa, shacabkan isku dirayo kala geynaya unbay nimankaasi hayaan, wax kalena ma hayaan. Maalin walbana waxa dhegteena kusoo dhacaya midba waa midka ay ka dambayso tuka fajacyo ama kaag badan.
Nin baynu ishaynaa Muuse Bixi la yidhaahdo oo aad ogeydeen ugaaskeennii guud inuu madaxa isku keengeliyu dilayo habeen iyo dharaar, uu aaraaryu ka soo diray halkaasi Hargeysa iyo ciidan oo la xabadeeyey, iyada oo dhaqan Soomaaliyeed aanu jirin, halka uu wasiirkiisa daakhiligana uu u diray Sool oo uu boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, uu Maxamed Kaahin Axmed soo dhoweeyey, Laascaanood ku soo dhoweeyey. Keeniina sida loo galay waad ogeydeen. Waa ninkii geeridii Allah u naxariistay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar aanu ku nidhi tacsida qor ee noo meeraystay ee xogayntiisii uu adeeru yahay aanu yeedhnay ee waar qora tacsida ee nalooga dhaartay. Wixii dhacay waad ogeydeen, dee dalka iyo dadkuba markhaatay ka ahaayeen. War meel waxaa fatooye ka dhigay baan rabnaa inaan madaxtooye la wada leeyahay ka dhigno. War meel waxaa fatooye ka dhigtay ayaan rabnaa inaan ka dhigno madaxtooyo dadku ka wada mid yahay.
Dibjirkaasi waa dibjirka ugu waa dibaajiirta ugu waaweyn ee xisbiga Waddani ka tirsan oo intuu tegey gobolkii uu kasoo jeeday, gaar ahaan caasimadiisii Boorama, shacabkiisii iyo dadkiisii waxaa ugu sheekaynaya oo waxaa la hortaagan oo isla quluubtooda iyo fartooda aad ku hanatid in aad aflagaadaysid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad waxa aad ka sheegayso quluubtooda aad ka dhigtid mid ay u dhaadhacdo oo ay rumaystaan oo ay yidhaahdaan ninkan wax dhabuu ka hadlaya. Wakaa markaan idin leeyahay kuwa cayda meelaha la taagan waa dabaajirta xisbiga Waddani, kharaabad buu noqday xaqiiqda marka laga hadlo.
Waar colaad cidna uma qabo, innaguna cidna uma qabo. Abtiyaashay baa idoor inoogu xigo, waa dad gaboo wanaagsan, laakiin Muuse Keligii aynu weeraraynaa. War Isaaqa kalena isma hayno, waad og tihiin. War waa nin dalku wuxuu khaati ka istaagay maanta, kaasaynu meel ka wada maraynaa. Sida walaalka Maxamed Abiibna u sheegay xildhibaanku, Soomaali wayna eegaysaa, cid kasta oo dunida ku nooli war maxay sameeyeen baa layna eegi doonaa. Gudaheenna iyo qurunkeenna cidna ma oga, meel kastaba walaaluhu waa iska caynkaa, laakiin codkeennaa guud maanta waa la eegaya. Waxaan rabnaa codkaasi maanta inuu meel wada maro. Berri baynu xisaabtami karnaa markaan meel wada marno. Sidii Muuse iyo xertiisu, maaha Muuse iyo beeshiisa, Muuse iyo tiimkiisa xertiisu sida ay isugu keendirayeen ee aynu maanta meel wada nahay. War Ilaahay ballankii ma tahay inaan meel wada marayno? Ballan Ilaahay may naga tahay? Lilaahi may naga tahay? Ilaahay may nagu og yahay? Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna dhaafo.
Waa tahay qoodha iyo xeradiin maanta. Haddaba shacabka reer Somaliland iyagoo arkaya in halkaasi dadka iskugu tegay ee isku bahaystay ee waxa weeyaan ku midoobay ay yihiin u dabaajiirtii meelaha laga soo caydhsaday ee aan waxba magaalada ku dhexaynin, ma dooran doonaan oo ma u dooran doonaan inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dabaajiir hogaamiso, oy wasiiro iyo guddoomiyeyaal iyo xoghayayaal iyo ay ka noqdaan? Ma u dooran doonaan qoodha iyo xeradin? Intuu dadkiisii dhex tegay ugu sheekaynaya waxa aydun arkaysaan, afka aydun arkaysaanna ku hadlaya oo aan ahayn af nin weyn oo aqoon-yahana oo waxa weeyaan diin iyo dhaqan leh uusan ku hadlin. Yaa intaa kuma yara, dhinac walba dabaajiirta xisbiga Waddani ka tirsan ayaa wabaadaa ka hayso. Mid kalena intuu yihi oday baan ahay, uu u tegay dadkii beri joogay, uu yihi beelweynta Habar Jeclaan ka soo jeeda, ayaa wuxuu ku hadlaya Ilaahay yaab ku keenay isagoo da'da uu jiro adyaabi sidoo waa kan isna.
Inagu Habar Yoonis iyo Garxajis waxba weynaa dhiibin. Ciddaynu wax u dhiibanay gacanta wax ku haysa waa Muuse. Ninkii aynu u dhiibnay ee dhexda inoo ahaa ee aynu kursiga ku wareejinnay, Siinaaya galbeed buu dhisadoo dawladdaa Sacad Muuse ugu badiyey oo awal buu ugu badiyey. Innagana khadka wuu inaga saaray ninkii aynu taasoo kale ka doonayn. Burco oo keliya buu 7 wasaaradood inaga eriyado aynu shaqada aynu haynay oo dawladdii Siinaaya inoo magacday. Xaqiiqadu waa taa. Intaasoo jeer ayaannu u tagna, isnidhi u taga oo caba waxa xaq u leedihiin kala hadla. Wuu diiday inaannu u soo hor fadhiisanno Muuse Biixi. Ragga ka sokeeyaana ujeeddo kasta ha lahaadeena hawlaha waxba way ka fulin waayeen. Waxaannu markaa aragnay innagoo taa ku sabrayna oo isla reer weyn oo lafdhabaraatiine iska xishooda oo bal aamusa dalku siduu noqdo waynu aragnaadoo arlada dhinac walba dagaal bii naga geliyey. Waa taa Habar Jeclo inta uu ciidankeedii soo jebiyey halkaa aynu maanta colaadda dhinaca ay inagu hayso ee aynu garab iyo gaashaanba ka weynay.
Waydu aragtaano, kaasina waa mid ka mid ah xisbiga Waddani intuu dadkiisiisna hortegay waxa aydun arkaysaan kula hadlaya ee waxaa la hor istaagay ee waxa weeyaan soo hadal qaaday madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore Axmed Siilaanyo ee idhi bari buu dhis, galbeed buu dhisay, inagana kan dambe maanta sidaasuu inaga yeelay. Waxaa dadka ma garanaysaa kula hadlaya. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuba, tani Ilaahay baa idigu dhaashay dabaajiirta ku hadlayaan miyayna ahayn in shacabka laysku diro, in shacabka xubaan iyo colaad la kala dhex dhigo, in ma garanaysaa qarannimadeena meel u dhac weyn oo sharaf darro ah ay ku keenaan, in ma garanaysaa howlaha maanta sida wanaagsan u socdaa ay wada noqdaan qaar wada qabyo ah, in iyagoo isle ku hanta quluubta shacabka reer Somaliland ay waxaasi la soo hor istaagaan? Miyay ku heli doonaan cod oo shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhegaysanaya, arkaya, aqliga ugu xayga yahay, fayow yahay, ay beri toole u dooran doonaan dadkaas in ay hogaamiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Yah, war heedhe, haddii halkan quraate ee iyaga isugu yimaadeen ay kharaabad ka dhigeen, maxaydu sugaysaan haddii xil loo dhiibo oo waxa weeyaan xilka maanta ay u ordayaan loogu codeeyo in ay qaran kale ka dhigi doonaan? De ma meel mukhbaarada mooyaane, ma waxaydu ka sugaysaan inay qaran jiro oo caalamka la tallaabsado, qeyrkii la tartama ay ka dhigaan baydu sugaysaan? Qoodha iyo xarida. Talabaad, ninka maanta la waan iscasilay, xisbigii Kulmiyaa iska casilay, xisbigii Wadani baa ku biiray, ogsoonaada inuu yahay dib jir caada qaataa oo xilkii loo dhiibay kasoo bixi waayey oo qarandumisa oo welibana hantidii shacabka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu dhacay kule welibana waxoomaa sameyno kusoo indhacad sida kale oo kale.
Horta saad og tahay ba adeer, waxa weeye xukuumadda waqtigeedu dhacay. Intaan usoo shaqayn karna waan usoo shaqaynay, wax badan baan anigu qabtay. Wasiirkii horumarinta reer magaalkaan ahaa, muddo dheer baan ahaa, wax fara badan baan qabtay iyadoona waxba aanan samayn, wax dambiya aanan gelin baa xilkii laga qaaday.
Dee xukuumaddan waqtigeedu sii dhacayba, tan kalaan u digirigtay, tan kalaan la shaqaynaya, tan kalaan la ambaqaadaya, tan kalaan xukuumadda ma garanaysaa soo socota iyo mucaaradka imika qabsanaya waddanka, kuwaas la jaan qaadanaa. Adeer, isbeddel baan u baahannahay, waddankuna isbeddel buu doonayaa, annaguna isbeddel baan keenaynaa. Marka arrintaas ayuu kaliftay.
Mudane wasiir, maxay tahay markaa isbeddelka doonaysaan, iyadoo ay yihiin siyaasiyiinta ugu badan ee xisbigiina ka ololeynaya wasiiradii kusoo fashilmay dowladda? Maxay yihiin isbeddelka doonaysaan? Welibana adiga ahaan, wasiir, aan kaa dhex gale, adiga ahaan waxaa laguu soo eediyey markii xilka lagaa qaadayey inaad mashaariic badan lacagtoodii cuntay, musuq maasuq badanna aad samaysay. Marka maxay tahay isbeddel doonka aad diidaysaan, mise isbeddelka halkaa ka iman doonaa markay isugu tagteen dadkiina xukuumadda?
Adeer, halkaan ku saxee, annagu waxba maan cunin, waxbana laguma eedayn, waxaan dembigaan galayna ma jiro. Ummadda waanu shaqaynaynay, qaranka wax badan baan u qabannay.
Macquul ku tahay iyadoo wasiiradii dhammaan xisbigiina ku jira ay ahaayeen kuwo hore usoo fashilmay, isbeddelkan aad raadinaysaan ma dad cusub baa laga dhex raadiyaa mise dad hore usoo fashilmay baa laga dhex raadiyaa? Bal midda iga jawaab.
May, xukuumaddan wadna waa xukuumad cusub, wejiye cusub, qorshe cusub, nidaam cusub, madaxweyne cusub.
Wax wejiye cusub meesha kuma aragno.
Dadkan Dad kaloo soo dhalanaya ma jiraan, intan unba ummadda u shaqaynaysa.
Wejiye soo fashilmay baa meesha. Laakiin marka hore dowladda maxaad ugu shaqayn weydeen? Maxaad mar dowladda xilkaad u hayseen iyo waxaad hayseen keliya waxay ahayd dan lacageed.
Adeer Adeer, afkaa kuma hadlaysid, waa lagu soo diray, waxa kaa dhaxalina fahansanaya ordaygala tag
Maadaama tirahdeen budget keliya. Marka madan.
Reer Somaliland haddabana ma u dooranayaan kuwii kusoo fashilmay xilalkii hore loo soo dhiibay oo halkan iskugu tegay oo halkan ku uruuray maanta inay xilxilkii ka weyn ay saaraan ay u doortaan? Gabadha ay xeradin dadka reer Somaliland ma ka suurtoobaysa haa amba maya? Jawaabta idinka idiga sugayaan. Sida oo kale kuwa social media ka qayliya dabaajiirta waa isla xisbiga Wadani, kharaabadan ay ka tirsan yihiin ay ku jiraan.
Oo aan hal waxqabad lahayn, oo waxa keliya waxqabadkiisa uu yahay cay, ceegaduu tuuro, daduu xidhxidho, qaar uu boroodho ka qaado, boob. Intaa waxaan ka ahayn gaaja ka carar, gaaja ka carar. Adeeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey in maanta waxaaga sheegto oo la yidhaahdo maxaa leedahay Berbera Corridor. Hadda sida loogu dhaaranayo eega, Ilahay baan ku dhaariya. Daya daya, dhaartu xitaa ma qabato familigan, familigan xitaa dhaartu ma qabato. Bal dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali maxaa tirahdaa, boqolaa loogu dhaartaay. Ismaan lahayn Sacad Friido adigoo nool ayaa min Wajaale ilaa Berbera inta u dhaxaysa oo dooxyada bariisha laga dhisa aad dul mari doontaa, qasaman billahi ismaan lahayn anu. Laakiin riyadaa Muuse Bixi baa noo rogay, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Hooyada iyo Muuse Bixiba was, hooyada iyo Muuse Bixiyo fulaygaad wadatay intaba was. Fatal fatal dhalay oo bilaa asal ah, oo bilaa dhaqan ah, oo Oromo ah, oo bilaa raganimo ah, oo bilaa xininya ah, oo ka u wataana fulay fulay dhalay uu yahay, fulay fulay dhalay, fulay fulay dhalay oon raganimo lahayn. Ma isaga iyo Axmed baa isku xininya ahaa? Ya qutiyey Oromoy, ma Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu Siyaad Barre halgan kaga guulaysan waayey Isaaqoo afar qof, afar qof oo baybayshay iyo sita baybayshay iyo hadaday iyo Muuse Biixi oo odayaal reer miyii soo cayrsadeen, tadhaq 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 tadhaq, naclatullaahi calayk.
Kaa caytamaya ee waxoogaaga yara lacagta lagu soo siiyey in uu idhaahdo intaa uu idhi ayaa qaraabada xisbiga Waddani ka tirsan. Eeg, waxay maanta ay doonayaan in shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaadhiciyaan sawirkaa yar, ay idhaahdaan Waddani, gudoomiyaha xisbiga Waddani waa kaas Siraayo intuu soo salaamay, inta sawirkaa yar soo qatay Siraayina waxqabad, Muusena waxqabadyadii mudane madaxweyne Siraayo ayuu yihi, anaa sidan idhi, anaa qabtay, waxba muu qaban, anaa halkan geeyey. Ninkan uu maanta doonay inuu noo amaanaa miyaanu ahay ninkii Axmed Maxamuud Siilaanyo shalay toola lahaa maxkamadda lasoo istaajiyo waa khaa'inul waddan oo waddankiiba uu dhacay?
Runta dadku ma jecla, laakiin runta waxaa ugu neceb maanta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Madaxweynihii hore Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraa. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow.
Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran.
Dad sawir lagu qaldama nihin dabaajiirta iyo hadal yaroo aan meel joogine. Arrin inoo sheegaray walaayeen taqliga low muuqaalkan laagtana saara inoo fogeeya. Calaa kulli xaal sidaas iyo nabaadiin.